Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale aniga Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Kanada waxay ogolaatay inay la gasho Mareykanka wadahadal ku saabsan heshiisyo oo cusub oo ganacsi ah. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka mid ah isbedelada cusub ee ka socda ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan kadib markii Mareykanka uu qaaday tallaabooyin canshuureed oo saameeyay xiriirka oo la leeyahay dalal badan. Waxaa arkanaa sidoo kalena Midowga Yurub ayaa ka fiirsanaya in uu 90 maalmood oo dib u dhigo laga bilaabo 5ta Abriil. Trump wuxuu maxkamadda federaalka ka codsaday in loo ogolaado in la eriyo Jerome Powell. So waxaa codsi ayuu gudbiyey, codsigaasi ma la ogolaan doonaa? Who knows? Laakiin ma umaleyn aniga in Jerome Powell uu hadda uu eryi karo. Maybe waxaa laga inuu asiga iscasulo ama haddii kale taariikh hadda aan ahayn in oo laga eriyo shaqada. Maanta waxaa soo baxay CPI ayaa soo baxay. Sidoo kale wuxuu kusoo baxay sidii la filanaya maahan, mid ka hoose ayuu kasoo baxay oo ah 2.4% ayuu kusoo baxay. Taaseedna waxay ahayd natiijo oo u wanaagsan suuqa crypto. Maanta waxayd maalin oo volatility ah, suuqan waxaa weli stable ma naqanin ama dhaqaaq aan caadi oo sarkac ah muusan sameynin. Waxaa arkanaa sidoo kalena maanta waxaa soo baxay dacwooyinka oo heerarka dacwooyinka oo shaqa la-aanta Mareykanka. Isagana wuxuu ahaa mid oo ah suuqa u wanaagsan oo kasoo horjeeda doolarka Mareykanka. Aqalka Cad ee Mareykanka wuxuu sheegay sicir bararka wuxuu hoos ayuu u dhacay, shaqooyinka way bateen, waa bilowga xilliga dahabiga ahaa ee Mareykanka. So taasna waxawaaye waa arrin bullish ah, laakiin weli anaga waxawaaye uma jeedno. Waa in suuqa la dhaqaajiyo, bahash lacag ay soo gasho. Wadarta canshuuraha ee customka ee Mareykanka ayaa kusoo kordhay Shiinaha ayaa hadda gaarayo 145%. So shalay waxay ahayd 125. Trump waxa maanta uu kordhiyay. So taasna waxawaaye suuqa way saameysay oo saameyn ayay ku lahayd. Maybe China masoo jawaabi doonaa, waa laga yaabaa. Odayga waxa waaye dowladooyinka dhan 90 maalmood dib ayuu dhigay ilaa Chineska. Maantana waxaa waaye canshuurta ayuu kusoo kordhiyay, wuxuu ka dhigay basically 145%, 20% ayuu ku daray. Taasna waxaa waaye percentage badan waaye, laakiin arrintan tiisa og tahay waxa waaye waa heshiis ayay ku dhammaan doontaa. Ma u eka waxa uu sii soconaya hadduu kusoo rogo 200 u dhaho, haddana iga dhaan 200 waxaa jira, haddana 300. So wax dhamaanaya ma aha, laakiin waxay u eg tahay in la wada heshii doono oo dadkanita ay wada fadhiisan doonaan oo laga wada hadlayo oo meel dhexdhexaad ee laiskugu imaanayo. Taas waxa waaye suuqa ay u fiican tahay. Hadda haddaa fiir suuqyada stock marketka, haddaa fiirisid crypto, kulligood waa la daadinayaa. Maxaa sababay? Waxaa sababaya arrimahanito fundamentalska ah ee suuqa crypto ma jecla waxyaaba uncertainty ah, waxyaaba aan la hubin. Marka taasna way saameynaysaa. Laakiin suuqa markuu meel u wajahan yahay oo la ogyahay waxaa lagu jiraa bear market ama bull market, waa dareemaa dadka waxawaaye way ku dhiiranayaan, ayaa sidoo kale go'aamooyin ayay ku qaadanayaan. Laakiin labadan beri volatility aada u xoogan ayaa jirto. Tusmaha oo lagu fiiriyo Fear and Greed Index ayaa gaaray stock marketka extreme fear, oo ah cabsi zaad in ay jirto. Stock marketna waxa way nala qabaan, eega ayaa naga daran. Basically markaa fiirsid eega markii 5% ama 10% hoos u dhaco way dareemayaan. Anaga basically caadi ayuu nayahay, waxaase waa la qabsanay. BTC ayaa gaaray $79,000 ah halkii xab oo coinka BTC. Sidoo kale waxaa arkanaa khasaare xoog leh ayaa ka dhacay suuqyada oo Mareykanka, sida Dow Jones camal laba dhibac. Tesla waxay hoos u dhacdatay 7%, Nvidia 5%, Nike 10%. Shirkadooyin badan ayaa hoos u dhacay. Sidoo kale waxaa arkanaa Midowga Yurub iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka heshiiyey inay bilaabaan wadahadallo ku saabsan heshiis ganacsi oo xur ah. So free trade agreement ayaa la yirahdaa. Taasna waxa waaye waa good news. Sidoo kale odayga Trump ahaa maanta uu hadlaya, linkiisa ayaa soo dhigay, dadka xiiseynaya inay maqlaan waxyaabaha uu dhahayo. Gobolka New Hampshire ee Mareykanka ayaa ansixiyey sharci cusub oo ogolaanayo in dowladda gobolka ay isticmaasho Bitcoin sida hantida keedka ah ama BTC reserve camal ahaan in ay u isticmaasho. Sidoo kale waxaa Telegram ku xirnaa si wax cusub aad kugu soo gaarto. Sidoo kalena maanta waxaa waaye qofaa lagu dhacay Telegramka oo magaceyga oo loo isticmaalay. Marka iska ilaaliya dadka luuq idin soo galayo. Ani dadka waxa waaye lacag iisoo dir uma dhihi. Sidoo kale waxaa dad luuq uma geli. Marka iska ilaaliya dadka scammerska ah. Taasna waxa waaye waa digniin.
Suuq haddaa fiirno crypto bubble, waxaa arki karnaa in suuq wada guduud uu yahay. Coinkan keliya ayaa maanta dhaqaaq sameeyey, wuxuuna dhaqaaqay 41.3% ayuu dhaqaaqay. Markii loo fiiriyo coinanka kale, waxaa waaye waa wada minus dhammaantood, waxaa minus ayay ku wada jiraan. Waxaa keenaya suuq inuu volatility uu jiray. Coinka waxaa aragnaa Ethereum. Ethereum waxaa waaye runaantii meesha laga haysto ilaa ay hadda hoos u dhac le ku socdaa, ma soo kabsanayo, shift ilaa hadda ma dhicin. Coinka Ethereum waa in uu soo laabto, lacag ay soo gasho. Haddaa fiirino dhanka liquidationka, waxaa la liquid gareeyey 299, almost 300 oo milyan oo dollar ah. Kaasiid uu u badnayd kuwa longi galay oo sidahay suuqa uu kacaa, dadkaasiid ayaa cagaha laga garaacay. Haddaa fiirino fear and greed index, waxaa waaye 39% waaye, oo macnaheed tahay fear caadi ah, so extreme fear ah ma aha. Taasna waxaa waaye waa good. Dhan kale haddaa fiirino coinanka oo highlighted ah, waxaa kamid ah coinankaniti kala duwan, sida coinkaniti Epic Chain oo trending ahay, Babylon oo coin maanta soo bax cusub ah, Fartcoin, Ethereum, Parachain, Onyx Coin, Sonic, Ondo. Coinanka dhaqaaq sameeyey Ergo oo dhaqaaqay maanta 58% ayuu dhaqaaqay. Coinanka ugu visit ka badnaa waa Ethereum, Solana, Onyx Coin, Parachain, Notcoin, Fartcoin, Epic, Babylon. Coinankanita ayaa ugu visitka badnaa 24 saac oo lasoo dhaafay. Haddaa fiirno dhanka chartiga, waxaa aragnaa in Sui waxa waaye waxay kusoo laabatay $2 ayay kusoo laabatay. Beritna waa arkaynaa, waa maalin Jumcaha, sida uu suuq uu naqan doono. Kadibna waxaa weekend ayaa la galaa. Badnaa weekend markii la galo, waxaa waaye suuqa dhaqaaq aad weyn ma sameeyo. Waxaa aragnaa RSI-ga, waxaa waaye khadka hadda rabo inuu ka hormaro, wuxuu marayaa 51.32%, meel dhexdhexaad ah ayuu joogaa Sui. Dhan kale haddaa fiirino BTC, BTC haddaa mareysaa 79,000 iyo 79,000 ayay mareysaa. Waxaan tusinaysaa weli in suuqa oo yara cabsi cabsi ay iska jirto. Taasna waxaa keenayso arrimahaniti ee Mareykanka ayaa suuqa runaantii saameynayo. Intiisa kale waxaa waaye suuqa waa iska caadi ah. Volatilityganit waxaa waaye arrimahanit oo canshuuraha ee ku saabsan. So taasna waxaa waaye waa laga bixi doonaa marka cagaha dhulka ha lagu hayo. Haddaa fiirno daily ahaan, haddaa u fiirno, waxaa aragnaa in BTC oo lasoo celiyey meeshaan oo laga soo celiyey siddeetan iyo dhowr kun oo dollar ah. Caafimaad dhaqaaqaneed uu sameeyey haddaa fiirisid ma aha wax oo caafimaad ah. Waxaa arkeysaa in hal mar dhaqaaqan caadeen uu sameeyey, laakiin wuxuu ahaa news ayuu ahaa. So newskaasi ayaa saameeyey oo hal mar la dhaqaajiyey. Kadib maanta waxaa aragnaa in uu soo laabanayo. Marka BTC waxa waaye rangegan ayuu ku soconaa, kadib ayaa arkaynaa break out markii waxaanayta ay naga dhamaadaan. Ethereum waxay mareysaa 1527. Iyadan waxaa reer hoose waa run ahaantii. Ethereum meel hoose ayay mareysaa. Fursad ayaa loo arkaa markii loo fiiriyo dhaqaaq ay sameyn doonto bull market kaneti iyo tiimka hadda ay karkarinooyeen. BTC dominance, BTC dominance waxaa uga asiga nagu soo laabtay. Waxaa aragnaa in hadda uu marayo 63,000.29, oo ah taaseed in meeshii daraad aan tegeyna oo laga sii hoos maray. Daraad wuxuu gaaray 64% ayuu gaaray. Solana iyadana waxay kusoo laabatay $112. So berit waa Jumco. Jumcadan waxaa waaye dad qaarkood ma trade garayaan, dad qaarkood mar qaarkood way dhaqaajiyaan maalinta Jumcada, bas oo arkeyna insha Allah sida suuqa uu noqon doono. Dhanka kalena TAO waxa waaye 228 ayuu maroyaa. So 228 ayuu maroyaa TAO. Maanta dhaqaaq yar ayuu sameeyey, xisaas dhaqaaq ayuu dhaca 95, laakiin shalay daraad si fiican ayuu dhaqaaqay. Wuxuu kusoo dhaqaaqay meel aada hoose, waxaa la keenay ilaa iyo adiga 42%. Wow, maalmooyin gudihiisi maanta meel si fiican ayuu dhaqaaqay, almost 50% oo xeer dhiman waaye. Taasna waa good. NEAR eedan waxaa $2 ayay ku meelmeereysanaysaa. Bull marketkaniti dhaqaaq fiican ayay sameyn doontaa coinka NEAR, laakiin hadda waxaa waaye markii loo fiiriyo dailyga weli waa still bearish waaye. RSI waxaa aragnaa in oo 33 yahay, oversold waaye, meel fiican ayay joogtaa oo laga qaadan karo coinka NEAR Protocol. DEX-iga haddaa fiirino, DEX-iga waxaa waaye waa lasoo daadiyey. Badnaa markii lasoo daadiyo USD ama DEX-iga dollarka, waa natiijo suuqada ayay u fiican tahay, laakiin suuqa wuxuu la dhaqaaqi layahay arrimahaniti oo tariffska ah ayaa saameeyey.
Marka you will see, insha Allah, sida noqon doonto suuqa. Ya like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.